Waxaa dhici doona wixii horey u dhici jiray oo ahay in la yidhahdo ninka filada ku jirana madaxweynaha ahayn oo filada ka soo baxa in la yidhaahdo oo loogu tagay laga soo bixiyo, taas baa dhacayso.
Waxa hadda aa ujeedo wax ka sii weynaa dhici karo, sababtoo hadda usho mandateska adaa haysatidaa lagu waa lagu soo riixriixoyaa. Beri markay waktigaa ka dhammaado, magaalada Muqdisho inuu nin walba oo qof oo qori oo wato aa lagu tusi rabaa.
Niow, 15-ka Mey haddii la gaaro, waxaa dhici karo horta hore mucaaradka iyo muxaafidka aad iyo aad ayay weji ka weji isku geli karaan.
Dowladda federaalka oo mudaxileedka hadda kororsatay waxaa dhacaysa inay weerar samayso, ayagana way isdifaaci doonaan.
15-ka bisha Meey oo wax yar ay ka harsan tahay, waxaa ka taagan dood xooggan waxa dhici kara, maadaama xaaladda dalka ay marayso hubanti la'aan. Shacabka Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan arrintaasi, maadaama xubnaha mucaaradka qaarkood ay ku hanjabayeen in 15-ka bisha Meey wixii ka dambeeya ay tallaabo qaadi doonaan.
Haddii wakhtigii dastuurkaas uu dhigaayo oo ayaga lagu doortay haddii uu dhammaadana, waxaa dhici doona wixii horey u dhici jiray oo ahay in la yidhahdo ninka filada ku jirana madaxweynaha ahayn oo filada ka soo baxa in la yidhaahdo oo loogu tagay laga soo bixiyo, taas baa dhacayso. Horena uma dhici jirin nin aan ummadda Soomaaliyeed aysan heshiis ku ahayn ama aysan u garan inuu inta iska soo baxo filada iska dhex fadhiisto oo wuxuu doono ka sameeyo. Madaxweynuhuna gordho waa dareemaya inaysan suurtagelaynin, annagana waan ognahay, kana yeeli mayno. Marka waxaa leenahay, madaxweyne, dastuurka ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku tahay aad madaxweyne ku tahay wuxuuna sheegayaa 2 bilood kadib inaad dad shacabka oo magaaladaas jooga aad ka mid noqon doontid haddii aan dib lagu dooran mar kale. Marka waxaan leenahay, fursad ha iska khasaarin, bannaanka u soo bax hadda inta laba bilishaas iyo waqtiga yaroo kuu harsan. Waxaa waaye dadkii Soomaaliyeed isugu yeer, doorasho heshiis lagu yahay ku gal, dastuur adigu aad kaligaa samaysatay iyo Sheekh Aadan Madoobe aad samaysateen oo xildhibaanadii iyo maamuladii dhammaayay ay bannaanka ka taagan yihiin, oo iska daayay maamulada qaar oo bannaanka taagan iyaga iska badaayay, xataa xildhibaanadii inay ka doodaan oo aragtidooda ka dhiibtaan oo rabanta guddoomiyaha baarlamaanku ka xirtay albaabkii ay bannaanka taagan yihiin oo cid lagu matala aysan jirin, aad meesha ku saxiixateen. Muddo kororsiina kuma samayn karo, kursigaagana kuguma celi karo. Waxaa dhici doona wixii dhici jiray oo ahay ninka filada ku jiro bannaanka imaad, oo weliba xataa madaxweynenimo laguu qadarin, maadaama adiguba aad qadarin weeye dastuurka lagugu doortay.
Waxa hadda aa ujeedo wax ka sii weynaa dhici karo, sababtoo hadda usho mandateska adaa haysatidaa waa lagu soo riixriixoyaa. Beri markay waktigaa ka dhammaado, magaalada Muqdisho inuu nin walba oo qof oo qori oo wato aa lagu tusi rabaa. Madaxweynow, jeefka ka kacaan ku leeyahay ani wasaaraddaada amniga maaragta shaqaha bilowdo wayna ahayn magaaladan si tartiiba uga baxaysaa, si tartiib adoo ujeeda leh tafaha guranaysaa. Taasaana kuu sheegaa. Waxaa waaye haddii kaleeto indhaha kala fur, hadda dagaalka soo qaad. Shidaal la kiciyo inta lagaa soo galay, inta lagaa soo galay. Badbaado qaran, badbaado waxaa la wadaa jibis qaran, badbaado qaran meeno, badbaado qaran baabiyaa la wadaa. Marka waxaa waa adeeg kuu taalaa, adaana lagu dhiibi mandatekan. Wax yariisaana kaa dhiman, wax yariisaa kaa dhiman. Waxaas yariiska markay dhammaadaan, dilaa bilaabanayo, waxaa bilaabanayso dhacaa bilaabanayo, waxaa bilaabanayso kufsigaa bilaabanayo, waxaan wax kastaa bilaabanayo.
Niow, 15-ka Mey haddii la gaaro, waxaa dhici karo horta hore mucaaradka iyo muxaafidka aad iyo aad ayay weji ka weji isku geli karaan. Weji ka wejigoodana maanta dadka uu saameyn karana waa fahamsannahay. Ayaga waa islayn karaan, waa isdili karaan, qoryaal iskugu dhiibi karaan, waa isbaabi'in karaan, laakiin dadka ku baaba'aya ma aha mucaarad, mana ahan muxaafid, keliya waxaa ku baaba'aya shacabkii. Shacabkii haddii hunguri la'aan la dhigay oo iisha garfaad la tusay oo shidaal iyo wax walba lagu qaaliyeeyey, in haddana dil iyo iishag iyo weero loogu daro waa ku qalad. Anaga waxaa naqaanaa dowladda haddaa maqashay dunida, dowlad waa midda keliya oo awoodda ku leh oo maanta wax walboo dhici kara ka hortegi karta. Laakiin dowladdeeda ani waxaa u arkaa inay ciyaal weero caadi isku bedeli karto. Waxaasna waxaa u sababa waxay tahay ani aan cuno, ani aan dhergo, shacabkan waxba igama quseeyo. Ani waxaan dhihi lahaa mucaaradka, haddii aad aragtaan inay dowladda qorin ii soo qaadato, inay adinka istaagtaan oo stanib samaystaan, adinkoo u fiirinayo shacabka Soomaaliyeed, danqasho uga fiirinayo. Maxaa yeelay shacabka waa dad iska masaakiina, waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala dunidan keensaday, adinkii ma keensanin. Xilaan iligu dhiibay, xilkan iligu dhiibana nilma oran shacabkan baabi'iya, ee keliya waxaan ilagu yidhi shacabkan haniga nabad helaan. Aakhire markii la tago waxyaalaha nila weydiinaya waxay tahay camalka markaa la tagtaan shacabkiina maxaa u qabateen? Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad dhihi doontaa, Ilaahayoo mar labaad adduunka ii celi, wixii qaladaan gala waa ka soo noqon doonaa, dadkaana anaa fartiin fiican u fari doono. Maalintaas cidkaa yeelaysa ma laha.
Naarta dalaq, naarta dalaq, waa adinka saasaan lagu ridaa. Soo miina fahmin? Ani marka waxaan dhihi lahaa mucaaradka, haddiiba macnaha dowladda ay qorin ii soo qaadato, adinka deganaan sameeya. Dowladey hadday mucaaradka ayaga qorna ii soo qaataanna, waxaa samaysaan deganaan, adinkoo fiirinayo xaal mastuurka shacabka. Shacabka ma haystaan hubay ku dagaalamaan, dabaqyo ay dhufeys kaga galaan ma haystaan, dhulal ay qodan karaan ma haystaan, meelo ku badbaadaan ma haystaan, hanti ay ku baxsadaan ma haystaan, diyaarado ay ku dhofaan ma haystaan, baabuuro ay ku tagaan ma haystaan. Meel walba waxbaa ka daadsan. Soo miina fahmin? Midda kaleo xigto, dalkan waxa qasaayo ma ahan dowladda, mana ahan mucaarad kaleto. Hadda waxa qasaayo boortar waa ganacsatada. Waxa dhibkan dhan wada waa ganacsatada. Baaba'a iyo burburka maanta Muqdisho hadduu baaba'o, faa'iidadii waxay ugu jirtaa waa ganacsato. Maxaa yeele meeshii markii laga cararo, ganacsatada meeshii gadanayso, wax yaraa qofka laga gadanaa. Jaa waxaa la imaanaya waddankiioo wada ganacsate eh. Waddankaana waxaa loo rabaa nin dowlad u shaqeeyo iyo nin taajira iyo nin faqiira bes. Faqiir oo dhulka yaalo iyo taajir cirka jiro, dhexdhexaad baa lagu weynaa. Ani marka waxaa rabaa dadkaas inay isdejiyaan, shacabka ayagoo u danaynayaan.
Waa siyaasiyiin dalka soo xukumay, in lagu xadgudbo ma aha. Dagaalna ma dhici doono. Dabcan inay dowladda ay weerar qaadayso waa gooni. Ayaantaama dowladda aad carcarta qabtay oo in wax buquunisay ay doonaysay. Marka insha Allahu tacaala wax dhici doono ma laha. 15-ka May waxaa dhici doonto madaxweynaha sidaan hadda arkayna dastuur uu hadda meel mariyey, dastuurkiina maxaan ku rahaa la isku wada raacsana. Markii si loo fiiriyana dastuurka waxaa dadka ay khuburada siyaasadda ay leeyihiin waa muddo kororsi. Dan kale hadda lagama laha. Hadda dastuurka naftirkiisaaba waxaa ahay, maxaan ku rahdaa, mid oo caqabad ku keeni doono dowladnimada. Waxaan moodaa ani mucaarad inaan ku noqdo maaha, laakiin xeleere ku takhasusay ama wax badan ka warhaya arrinta Soomaaliya ayaan ahay. Maadaama ay tahay dastuurkii horeeto, waxay ila tahay inuu ku fadhiyey wax badan uu ku fadhiyey. Markii meesha laga leexiyena wax badanaa soo bixi doonto. Marka inaan hadda ka hor dhaca ma rabo. 15-kii wax barbaleen ma dhici doonto saan rajaynaa. Mucaaradkana dabcan hadday u badato waxay dhihi doonaan ma aqoonsanin madaxweynahan, madaxweynaha waktigiisa oo ka dhammaaday iyo dowlad kaleeto waa lagu soo garab dhisaa la dhahayo. Marka meeshaas keliya waxaa imaanaysa dowladdaas garab lagu soo garab dhisaayo dowladda federaalka oo mudaxileedka hadda kororsatay. Waxaa dhacaysa inay weerar samayso, ayagana way isdifaaci doonaan.
Xuseen Maxamed Sigane, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.